Qodobada wararkana waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya qaraxii ka dhacay Muqdisho. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxa ugu sarreeya hay-adda IMF, Kristalina Georgieva, oo ka hadashay deyn cafinta Soomaaliya. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la kulmay mucaaradka isaga kasoo horjeeday, arrimaha dib u heshiisiintana si weyn looga wada hadlay. Warka ayaan idinkuga haynaa. Kulankii ugu horeeyey oo ay yeesheen baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed, warka ayaanu ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ka hadlay arrimaha deyn cafinta. Intaas waa qodobada warka ugu doorkaroon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkiio fidsan. Qaraxii ka dhacay Sayidka goob suuqa oo dadweynaha ay ka adeegtaan suuqyaraha ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahin. Qof ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey goobta qaraxa uu ka dhacay. Lix qof oo afar ay isku qoysiigeen ayaa dhaawacu ka soo gaaray. Cisbitaal loo qaaday ayaa afartii isku qoyska ahaa saddex ka mid ah halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhammaan inta geeriyootay iyo inta dhaawaca ah waa shacab, sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo saxaafadda kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay. Madaxa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Kristalina Georgieva, ayaa waxay sheegtay in la gaaray wakhtigii Soomaaliya deynta laga cafin lahaa. Waxayna tiri: "Hambalyo Soomaaliya, waxaan ugu hambalyeynayaa in la gaaray wakhtigii deynta laga cafin lahaa. Dadaalka ee ay wado dowladda federaalka ee hadda shaqaysa waa ku ammaanaya. Markii deynta laga cafiyo Soomaaliya, ilo kala duwan oo dhaqaale ayayna heli doontaa, ilahaasi dhaqaalaha kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u yeelan doona. Waxaa la gaaray wakhtigii deynta laga cafin lahaa Soomaaliya dadaalada socda awgeed, iyadoo hadda wakhtigeeda la joogo. Waxaadna arki doontaan in Soomaaliya mar dhow deynta laga cafin doono." Hadalkii Kristalina Georgieva ay jeedisay ayaana sidaasi u dhignaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Xasan Cali Khayre, oo su-aalo la weydiiyey kulan ka dhacay Muqdisho ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha uu ku faanay xukuumadda uu wasiirka koowaad uu ka yahay dadaal ay muujisay awgeed in dunida hadda ay u soo jeesatay in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in mar dhow bulshada Soomaaliyeed ay arki doonaan in deynta laga cafiyo. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii deymo badan Soomaaliya laga cafiyey, waxaana hadda lagu howlayahay sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee labaad ayaa kulankoodii ugu horreeyay magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay guddi ka shaqayn doona guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen doorashadooda. Maalmaha soo socda ayaana la rajaynayaa guddigaas inay soo saaraan habka doorashada guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu kulan uu la qaatay siyaasiyiintii kasoo horjeeday kuwa dhinaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan iyo siyaasiyiintii kale ee doonayay in xilka ay ka qabtaan Galmudug. Inkastoo siyaasiyiintaasi aanay tartameen, haddana qaar ka mid ah ayaa ogolaaday in ay la kulmaan Qoorqoor. Gutale ayaana ka mid ahaa siyaasiyiinta la kulmay. Maha Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeday Qoorqoor inuu madaxweyne uu ka noqdo Galmudug ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta la fariistay ee munaasabadii ka dhacday Dhuusamareeb khudbadaha ka jeediyey. Maha Salaad oo khudbad jeediyey wuxuu sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intii loolanka socday ee loo tartamayay xilka madaxweynaha Galmudug in Qoorqoor isku dayay in si weyn uu u shukaamiyo. Markii uu arkay in aanay dhinaciisa u soo soconin, warkan ay ka diideen, uu Qoorqoor uu ku yiri: "Waa u jeedaa inaad dhinac kale aad u janjeertaan," oo ula jeedo Odawa ayaad wax la rabtaane, "haddii kursiga aan raganimadaydu ku helo, hay mucaaradina ee ila shaqeeya." Sidaas Ayuuna khudbadda uu ku sheegay Mahad Salaad. Waxaa kale uu sheegay Mahad Salaad in uu yahay Qoorqoor nin geesi ah, mudagna in lala shaqeeyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbad jeediyeen wuxuu sheegay bisad iyo jiir inuu isku hayn doono ayagoo aanay isqaniinin, waxaana uu sheegay in uu ka shaqayn doono rabitaanka bulshada Galmudug, mucaarad iyo muxaafid intuba. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Dana, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamida intaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.